Toona kama raba anigu, ma garatay? Aniga hay nabadgeliyaanuun, aniga ha jabaada qarmuunka ah ee jilicsan uun aniga ha iga daayaan. Xukuumaddan anigu ma aaminsani. Xukuumaddan qarmuun qarmuun dhalay baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa xukuumad midiya sidata. Waxaan u aqaanaa jabhaddii buurta. Waxaan u aqaanaa xukuumad bilaa cadaalada. Waxaan u aqaanaa xukuumad aargoosata ah. Waxaan u aqaanaa xukuumad dulliya oo ku takrifalaysa oo aargoosanaysa. Malaa aabahood baa lasoo leyn jiray. Cid kasta oo taageersan xitaa waan kasoo horjeedaa, mu aabahay dhalo. Adeer, aan ismaqalo. Anuu meesha lacagna ugama baahni, shaqana ugama baahni. War soo hadla asxaabay, soo dhawaada, soo hadla, fikradiina dhiib.
Maamay boqorada.
Waan kaa qaaday inaad ere, soo dhawow.
Diinankeena ni xaqdarada ay doonayaan dadka inay kolba sargaalkeena iyo ganacsadeen iyo qofka inaga dhaqaaqayaba waa inaga layna tusaya, moogta waa dhoola tus.
Waa dhoolatus, ha, waa dhoolatus. Raggii
Marka
qoladii dacaamka inagu u joojin mayno. Waxaan idiin sheegay in idinku wacyigelinayaa tolkayow, dacaamka u joojin mayno. Wax alaaliya waxa dacaamka ay berri bay garan doonaan.
Inagu inaan tirsanaba maaha dee ninka dacaam raacay la fadhiya isagu tirsan mayno. Shalay toole iminka inankeenii la dilay waxay yidhaahdeen waatan laydin xukumay aasta lama aasanaya la yidhahdee soo raaciya ninka. Marka wixii dacaam fadhiya iyo wixii iyaga wax ugu tarayaba inaga xaggeena inooma tirsana. Ilaa kay hooyadeen dhasho ma aha.
Aynu ku qanacsanayba laynama marinin. Wax xukuna oo aynu ku qanacsannahay ama wax xukuna oo inoo ina qanciyey maynaan arag. Ragga ama dadka macawaan baa dadka ma waxa loogu sheekaynayaa? Dadka ma waxaa laynoo haystaa inaga macawaan baa laynoo haystaa. Nin dembiilaa oo gacan ku dhiiglaa oo hebel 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 oo heblaaye hebel hebel dhashay ina heblaaye hebel oo gacan ku dhiiglaa oo marxuumkaa dilay oo lagu xukumay dil toogashaa lama odhanin. Waxbaa laynoo malaawaalay biluu orom yahay. Maxaan ka naqaanaa anaga qofaan magaciisaba la sheegaynin oo qofaan meesha ma xukuumaddan midiyelay sharci cusub bay la timi meesha. Waxaan arkayay aayadii hore ee dilka waa la bedelay, tanaanu keensanay. Waxaas iyagoo dhuraaya mogtay loo adeegsan jiray dilalka iyo waxyaabaha sharciga. Marka xukuumaddan midiyelaya jaahilkaahi dee inaad ka yeeli mayno. Wax walba inaynu qaadanaa muhiima. Ganacsadkeena maxaa lagu xidhay? Maxaa lagu xidhay Maanta sarkaalkeena ganacsadaha muxuu ku xidhay oo jeelka ugu jiraa labada habeen?
Dil ku xukunaa.
Sababta ugu jira ilaa hadda ma naqaano.
Gardarro ma naqaano.
In laga hadlo oo laga dagaalamo oo laga mudaharaado weeyaan. Wallaahi oo bilaahi anigu wax badan baan ogahay. Hadduu caawa xidhnaado soo caawa ma ah buurta sheekh inaan la isku madguurina. Buurta sheekh waa la xidhayaa. Xukuumadda midiyaley waa loo soo jeesanayaa, waa lala dagaalamayaa. Awoodday wadata awooddeeda lagula dagaalamo.
Adeero, Adeer, in yar baad isiin. Adeero, in yar baad isiin.
Haadahay.
Waxaan calacalaya inaga turin adeero muddo ku sheegaya.
Adeero. Adeero, qarannimayna deeqda, qoronimo xumo ma tarto.
Daadaamaye.
Qabyaaladdu waa basal. Meel wacan baad ka dhalatay adiga laftaadu. In adeer Ilaahay baan kugu dhaarshay, calankaa laa ilaaha ila Allah ku taallo baabiintiisa iyo ficilintiisa iyo laanta dumintiisa wax macnaay kuu samaynaysaa ma jirto. Aakhiradaada reer dhinaca lagu dhigi maayo, qabri lagula geli maayo. Dhiigaad hadalka ka daadisaa waxba samayn mayso. May maqlaysaa adeero? Bal horta isku yaro noqoo, bal innagu aan gaar u wada hadallo.
Calankii Suweerawal waa kaas.
Haddaynu noolaano.
Calankii Suweerawal waa kaa. Inantaas imka muudkaa ka soo baxdo, laa ilaaha illa Allah baa ku qoran, waana calanka iyaga anagu aan aaminsanay.
Anaa u jawaabaya inaad qaali, anaa u jawaabaya. Waar inadeer horta waxaa
Subeerawalnimadu iyo adeero wax la diidi kara maaha.
Muudgal.
Waa reer Somaliland ka mid baatay, qarankay leeyihiin, waa beel majority. Dee adeer, taa iyo tan kala saar ah. Wax allaale wixii xukuumaddaada aad ka tabanaysana bal annaga adeer dhamaynayna, annaga aynu soo wada xidhiidhno.
Hadalka bal soo kufi, waa sax. Inaad horta waa waxa weeyaan waa hadal cad, waa hadal magaranaysa la qaadan karo, laakiin inaad middaa ku sheegaya inaad inataa naga waaratay boqorada ugu qoran tahay aduu soo qancay, lacag ugu soo diray xagga luuqa, inaad iyadoo caadi ah markaa niyo TikTok soo gashay inaad ma fahmayn anagu waxay wadee. Waxa weeyaan dumarka anaga nama horkacaan, anagu sida caadiga nama horkacaan in maadriya wana ceebanaysa anaga imika.
Khaniiskan deji in adeer.
Nimanka labada ninba tuur, labada ninba tuur.
Luuqyadaadaa lacagta ka qaatay midgaan iyo midgaanku dhalay. Haddaan luuq lacag ka qaadanayana maalin horaan luuqa lacag ka qaadan la. Midgaan iyo midgaanku dhalay dawarsadaahay. Dacaamkaad fadhidaa, digsi baad xoqdaa, digsi baad karisaa, rag baad amran. Waan ku salaamayaa. Tabliiqad salaad sare soo qabso qolka.
Midgahan aniga ee caayaya igu soo afgaay nacalaabihiin iyo dacaamkaad ku jirtaanba ku yaal. War anigu maba ihibadee, anigu adeer idin maba sheeganayo xukuumadda sidaydaan uga soo horjeedaa Subeer Walow, anigu maba ihiba Subeer Awal.
Waayo, cidda kugu haysata subeerawalnimada ma cid kaa subeerawalsan baa jirtaa?
Waxaaba la taagay, wuxuu ku leeyahay nacaskii imika halkan ka degay ee luuqa lacag ugu soo diro oo xukuumadda ka dejiya, annaga wayna bahdilaysaa ee waanu wadanaa xukuumadde kulaa.
Haa, maxaa tii sheekh?
Xukuumadda waa sidee?
Haa, sheekh.
Amrunada waayey taad maanta miidiya u taagnayd, taad maanta miidiya u taagnayd miyaanay ahayn xukuumaddu? Taad hadlaysay miyaanay ahayn? Wallaahi waxaanu ka ballan qaadaynaa oonu haddaanu hablaha Subeer Awalnay ka ballan qaadaynaa Rashiid Gaaruf haddii la soo dayn waayo in buurta Sheekh xidhmayso oo buurta Sheekh aan la isku maraynin, oonu ka ololeynayna oonu dhalinyarada iyada ka kicinaynaa baan kuri, oo meydadkayaga aan sharci darro lagu aasaynin, oo raggayaga sharci darro lagu leynaynin, oo lagu xidhxidhaynin baan kuri. Adeer, annagaa ugu horreyna ragga laabta garaacanaya. Dacaamka dacaamku dhalay ee helo dacaamka. Bal odayga yara halkan fadhiya la sheekaysa amranay, odayga yara lacag buu sidaay.
Raggan maxaa ka siiya?
Lacagtu markaa maxaa
Raggan Habarawal, ragga Habarawal niyo maxaa ka siiya? Magacan laynoo bixiyey malaa iyagaa laynoogu bixiyey.
Inaadeer bariiskiina waan haystaa.
Habaar bay
Qof kastoo mucaarada, inaad yaryaro dhegeysta, qof kastoo mucaarada oo dowladda ku mucaarada, ma lacag baa doonaysaa mise shaqaa doonaysaa? Waa khiyaarta loo soo diray dadka, moogtahay. Marka balamran waaye siyaasiyad, bal la yara hadal sheekhaas yara, la yara wareyso.
Inaadeer soo dhawow. Mee inankii lacag buu haya? Inaadeer waanu haysanaa bariiskayagii, lacag idinkama baahnin, shaydaanka iska naara.
Saacid, soo dhawow walaal.
Oo Hibaaq miyaanay saaxiibada ahaan jirin?
Waan dhaweyn adeer.
Hibaaq.
Ha.
Haa, maxaa dhacayna?
Waan idin salaamay ilmaa dareeyaan.
Waana kaa qaaday.
Tabliiqad maxaa dhacay?
Waxba, waan salaamayaa.
Waayo, balaansi soo qabano.
Waxaan ku yidhi, muxuu ka hadlayaa ninkani? Muxuu ka hadlayaa aad leedahay?
Bal weydii intayada kale muudkaanu galaynaa, xoogaa lacagaa lay wadaa baan malaynaya.
War maxaad ka hadlaysaa neef?
Adeer, anigu lacagna ma wado, dee layswanjalaano waa adeer, waa xaaraan adeer. Somaliland bay naga dhaxaysaa, waa dhiiggeenii, waa kii Aadan Garuufu dhintay, waa kii Cajabu dhintay, waa kii Dhagweyne u dhaawacmay, waa kan anigu dhaawacmay. In adeer qarannimayna deeqda. Boqoraduna halka baryahanba faash bay sidatay, faash bay sidatay boqoraduna, ay baryahanba madaxa kaga garaacaysay baashiyo. Wuxuun baaba ka baqaya anagu
Ani hadhe bal boqoradan iska daayo.
Kala dirto.
Hadlaya Siciidow, muud naga gal. Maxaa khaldan markuu ninku dhameeyo
Ina Gaaruf waa ina Gaaruf waa la sii daynaya insha Allah, oo cadaalad baa loo geynayaa. Haddii dembi lagu helana waa dembiile, haddii dembi lagu waayana waa la soo
Maanaan odhan xaggeed nooga gelayso.
Markuu dhameeyaad soo qabsan in adeere.
eedeeyey.
Saacidow, in
Hay xageed noogu qayliday? Anagu nin baanu la hadlaynay, nin baanu la hadalnay.
Ninka annagaa wada hadlaynay, bal maadna yara sugtid soo qabsane.
Maye, waxay noocan ay noola hadlaysaa.
Saacid mana maqlo.
Saacidow, suldaan, suldaan Saacidow, muud yara gal, muud yara gal inaad
Saacidow, waa maxay adigana? Ma hiidkaa ma dhiiggaa
Xabardaa ku wada kacsan oo saacadaasay wada waashaan.
Waxaan meesha waan ugaba degay intanu ku dambaabi lahayn.
Dee hadalka ma kala helnaa?
Ceeb, Saacidow,
Hadalka ma kala helnaa adeero?
Ma inantaad ku dambaabaysaa Saacidow? Waanaad ku dambaabi karin.
Hadalka ma kala helnaa?
Adaa fudude.
Haye inaad
Adaa fudud Saacid, inaad yara sug Saacidow, adaa fudud, adaa iska deg. Maxaad noo taraysay annaga?
Wuu degay ba boqoraday, wuu degay.
Haye.
Oo dadka lagu soo shaacbaxa inaad TikTok balaayo dhan baa joogta, dadkii lagu soo shaacbixi jiray iyo dadkii kale la kala garan maayo. Ina yaroo waliba tukulaankeladiisa ursadaamu haada iska odhanaya heer ka fogaada dadkii.
Aniga inaan kaa wada hadlaynay, maxaa isaga dhexdeeda soo geliyay? Maybe inankan inaan adeerkeena yahay, maxaa isaga dhexdeeda soo geliya? Ama aan iscunno ama aan isdilno, shaqadeeda maaha. Waar bal ku soco.
Ooda waaye in adeer, markaa in adeer wax allaaliya wixii dee dhiba hadal baa lagu saxaa. Waxaanu tabanaynana in adeer miiskaa lala tagaa, in adeer halkana Somaliland laga kala diro. Cadow badan baynu leenaho qarankani, Chinese iyo huwan iyo waxayna eriyeen waa ogtiin. Maanta inaynu gacanteenna in adeer ku burburino, annagoo hurdno qaba ku shiqisnabayna halkan boqoradu ay siidhiga tunto, kolba ciyaal meel yacyacaana inaad laga xun. Reerkeennuna waa qaranka ummadii ku suntarayda inaad dhistay. Ina Cigaal baa kaa soo jeeda Somalilaanta la sheegaaba waa adiga. Madaxweynahana dhibaato kamaynaan arage.
Inaad ersin wacan buu wuxuu wadaa bororta aynu muddo dhowr oo aynu eegno, wallaahi si cadaalada dee meesha ninka u sarreeya, dalka u sarreeya waa Cabdallo, waa nin Maxamed Ciise ah. In maad leen halka raashin walaaqin naara walaaqin oo suugaga iyo balaayo isku fasixine. Gubaabada dumarkuna waa halis, boqoraduna waa qof karti leh. Halkan baan anigu ka bartay, waanaan garanayaa dad iyo helo familiga baanu, laakiin waxaan ku leeyahay halkan baan ka dhegaystaa inaad aro hoostaan weli baan soo qabsaday.
Horta Inaadeer, horta inaadeer waad
Hoostaan ka dhegdhegaysan jiray kowdhe.
Boqoradu waa
Inaadeer kartida Ilaahay ku siiyey iyo garashada iyo wanaagga iyo balaaqada iyo kartida iyo fiicnaanta iyo halka Ilaahay kaa dhejiyey, calankaaga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taalle Somaliland ka dhexeeya, gacantaada ha ku dilin iyo carabkaagu baan leeyahay.
Baloog saar.
Waxaana leeyahay wax kastoo aynu tabanana inaad iraan miiska la tagno. Cabdigood baan iminka la hadlayo, arrintii yana gaarufna waa lagu jiraa. Anigu Hargeysa ma joogo, laakiin Cabdigood baa iminka ii sheego arrintaas way dhantay buu yidhi. Marka
Yara sug, Saacido, waa ku aqaanaa.
Waxaan idin leeyahay amroodu waa laba qof way iskaranaya ayaynu nahay walaale, arrimaha isu dejiyo oo hablaha iyagii halka ka qaylinayaan halisteeday leeyihiin.
Bay gaadhay soo maaha? Laba cishaanad macaayine waad nagu soo kala qabanaysaa soo maaha?
Ma adiga?
Ila waadna garanaysaa. Maya adeeray, sugo. Saacidoo fartaadii cishay gaadhay soo maaha? Suuqii baa nooga kaa furmay. Haddaba shalay haddaanu kaa xishoonnay.